Dowladda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay wararka sheegaya inuu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo arrinkaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi la faafiyey ee ah inuusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya labada dal. Jabuuti waxaynu nahay laba daloo walaala ah, haddana Soomaaliya. Markaa ma jirto wax xumaanshaa oo ka yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee naga dhexeeya. Way jirtay in tabasho aan ka muujinay qoraal ay soo saareen, macnaheedu maaha inuu xiriirku xumaaday. Oo waa tii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa uu yidhi wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Ugu dambayntiina hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa imanaya iyadoo sida la wada og yahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay hawada isku marinayaan dhaliilo xoogan oo saameyn ku yeelan kara xiriirka diblomaasiyadeed ka dhexeeya labada dal. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.